Mareexaan ma filayo dagaal sokeeyo oo hadda la xawilay oo maaragtay natiijadiisana ay wax badan ka og yihiin inay hadda ay aad inay ku dadaalayaan ma umalaynayo ama hadda ay soo dhaweynayaan. Mareexaanka horta sidiisa waxay u badan yihiin dad aad u firfircoon oo dheergaradahoo dadka maskaxda badan Soomaaliya. Waxay kaloo qabaan utin runtii xagga dowladda iyo waxtirsi ay ka qabaan. Matalan hadda gobolkaas waxaan odhan karnaa dowladda Soomaaliya waa dayacday. Gobolkaas dhibaato weyn baa ka dhacday, daadad baa ka dhacay, fudaanaad baa ka dhacay, buundooyin weyn oo muhiima oo aasaas u ah nolosha dadka ayaa go'ay. Dowladdu wax gacana oo ay ka geysatay ma jiro, xataa uma tacsiyin burburkii hantiyeed, dhimashadii dad badan baa ku dhintay. Wax gacan oo ay ka geysatay iyo wax abaalo hadda ay ku leedahay ma jiraan. Marka la eego xagga maaragtay baawarka qaybsiga ummadda Soomaaliyeed, waa dad khaasatan Daaroodka marka loo soo dhaco, waa dad maaragtay xubnaha waaweyn oo Daaroodka ama wax qaybsada ka mid ah. Ayada laftooda qoondaday u samaysay dowladda Daarood dhan waa arkaya wax u cuntama ama la eg inayan ahayn. Hal wax baan isleeyahay baa arrintaa hadda ka dhalan kara, in halkaa labada qabiil oo maaragtay degan, qabiilka Mareexaanka iyo qabiilka maaragtay Kablalaxa, in colaad iyaga u dhexdeeda ah arrintaas ay keeni karto. In Mareexaan inkastoon isleeyahay hadda arrintaas way ka basil yihiin oo looma adeegsan karo in sidaa lagu abaabulo, hub lagu geeyo, diyaarad lagu geeyo, dagaalka si yarba ayuu iskaga fidaa. Walwalkaa yar waa qabaa, laakiin waxaan isleeyahay labada dhanba arrintaas in qabiil hadda laysku wajaho oo layska horkeeno waxaan isleeyahay waa ka bisil yihiin. Beelaha Hawiye arrintan way arkaan. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed ha ahaado, waa madaxweyne Hawiye ka soo baxay, baawar sheerin ku jooga, waxa dhacayana waa arkaan. Culimadii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, ismadii baa joogta. Maanta waxaa socda iyo colaadaasna qof ka hadlayo oo muhiim ah runtii ma muuqdo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa istuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho nagula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Caleen, ugaaska beelaha Daarood ee koonfurta Soomaaliya. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda cirku isku shareeray. Dhowaan waxaan ognahay in Raas Kaambooni dowladda looga itaal roonaaday, haddana waxaa la leeyahay gobolka Gedo, gaar ahaan Baar Dheere, ayay ciidamo ku daabulaysaa dowladdu. Sidee u aragtaa arrimahaas?
Bismillaah, alxamdulilah. Waa dhawaad. Waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala, uma maamulka Ogaal TV. Waxaan kaloo mahad caama gaarsiinayaa dadka Soomaaliyeed oo meel walba iga dhegeysan doona. Haddii aan su-aasha adeer u gudbo, dee arrintaas siday ku bilaabatay waan ogeyn. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe runtii waxay ahaayeen gruubkii hadda wada socday oo arrimihii golaha qaranka iyo wixii la oran jiray iyo ku wada jiray. Mar dhexe unbay siyaasaddii ay ku wada jireen isku khilaafeen. Axmed Madoobe wuxuu arkay inayan u cuntami karin hadda siyaasadda markii socotay. Go-aanna wuxuu ku qaatay inuu doorasho maaragtay gaara oo asaga uu hoggaankeeda leeyahay u qabsado. Sidaas ayaa khilaaf ku dilaacay, khilaaf siyaasiyu iska ahaa. Markii dambe oo arrinta halkaa joogtay oo Axmed Madoobe uu hawshiisii galay oo doorashadiisii qabsaday oo dib loo doortayna, dowladda runtii Soomaaliyeed waxaan isleeyahay markaa waxaa ku dhalatay arrintaas inay aargoos samayso. Meeshay ahayd ficil siyaasi ah ama arrin siyaasiya in lagu wajaho, waxay goosatay inay colaad ku wajahdo. Waxay samaysay abaabul badan oo xagga ciidan, ciidamo badan ayaa maaragtay runtii halkan laga qaaday, diyaarad lagu qaaday. Kuwo kaloo meelaha jooga iyaga laftooda waa la tashkiiliyey, waa ku biireen. Kabacdina arrintaa natiijadeeda waxay noqotay in dagaalkii uu saa ku dhaco oo wiilal Soomaaliyeed oo isku tababar ahaa, isku degaan ahaa oo maaragtay safka ku wada jiray ay isku laayaan. Runtiina dadka wax falanqeeya ama dadka siyaasadda arrintaa bilowgeediina maaragtay sax umay arkayn oo istaraatiiji ahaan inay ciidan ahaan u khaldantahay halkaa in intaa masaafo leeg ciidan la geeyo iyo dhibaatada ka dhalan karta ama ciidankaa ku dhici karta. Waa dad badan baa saadilay ka hadlay, waana la qabay inay guuldaro ay arrintaas kolley aakhirkeeda noqon doonto. Sidii loo saadilinayay ayay ku dhacday oo markaa dee ciidankaas runtii dhib weyn ayaa ku dhacday, waana dhib runtii dee ciidanka Soomaaliyeed soo gaadhay. Arrinta kaloo joogta ayna waxay ahayd xagga siyaasiga dowladda in maaragtay ay runtii siyaasi ahaanna ugu fashilantay, caskari ahaanna ugu fashilantay. Marka runtii najiido aan la mahadin oo dadka Soomaalida oo dhan maaragtay ay soo dhoweyn ayaa ka dhacday.
Runtii waxaa aan runtii mahad leh ciidamadii meesha la iskugu geeyey oo ku dagaalamay. Runtii dee way dagaalameen, laakiin way isdaba qabteen. Markii dambe maaragtay aada iskagama argoosan, dhaawacii lama dilin, kuwii isdhiibay maaragtay iyana dhibaato looma geysan. Aakhirkiina iyagoo maaragtay nabad ahoo maaragtay lasoo ambabixiyo, diyaaradda lasoo saaray oo askartii ay shalay dagaalameen ay nin walba soo dhaweynayo mucaaqaninayo ayay kusoo dhammaatay. Runtiina waa arrin guul ah oo Soomaalidu haddayba sidaa iskugu turayso, haddee markii horeba in la dagaalamo ma ahayn. Runtii kale waxaa looga mahadcelin karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Axmed Madoobe oo Jubbaland, inuusan isagu laftiisu maadaama uu guushii helay ficil qaldan uusan isticmaalin, askartii uu qabtay maxaabiis ahaan uusan ula dhaqmin, kuwii dhaawac ahaa la daaweeyey, lasoo dhaweeyey. Runtii ayana waa arrin gobonimo runtii maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe looga mahadcelin karo. Waana wax Soomaalida oo dhan haddeer kudayasho u baahan, kudayasho uga baahan. Marka najiidadaas runtii arrintaas najiida khaldan baa ka dhalatay. Markii hore ficil qaldan bay arrintaa ku bilaabatay, laakiin nasiib darro waxaa ah ayadoo tii hore maaragtay laga walwalsan yahay, ayadoo dhibaatadii ay taagan tahay, ayagoo maaragtay mushkuladii iyo maaragtay wixii ka dhacay halkaa dhafoorka lala hayo, yaa hadda waxaa cusboonaatay misena in dagaalkii ama colaaddii gobolka Gedo loo wareejiyey. Hadda sidoo kale diyaarado loogu gurayo, ciidamo la geynayo, abaabul uu ka socdo. Markaasna taasna waxaan isleenahay waa iska nasiib darro kale oo meeshii la rabay dowladdu waayo aragnimo iyo fikri ku filan xagga maaragtay askariga iyo xagga siyaasigaba inay ka qaadato, oo hadda bal dariiqii kale oo arrintan ummadda ama lagu badbaadin lahaa ama isku soo dhawaansho iyo siyaasiyan xal loo heli lahaa, in misena dagaalkii hadda misena xagga loo xawilay oo Gedo maanta hadda sidii oo kale ay yacni abaabul dagaal uga socdo, ayana waxaan isleeyahay waa nasiib darro. Waxaan isleenahay haddeer haddii najiidada la eegana waxa uu najiidadu noqon kartaa kii ka dhacday Raas Kambooni oo kale inayan ka fogeyn baan isleeyahay. Marka arrintaasna adeer saasaan oran lahaa.
Baar Dheere iyo Raaskambooni maxay ku kala duwan yihiin ama ku kala duwanaan karaan?
Wallahi hadda wax weyn oo farqi ah maaragtay oo hadda u dhaxayn kara xagga istaraatiijiyada, xagga degaan ahaan, xagga dadka ma jiraan. Hal wax baan isleeyahay baa arrintaa hadda ka dhalan kara, in halkaa labada qabiil oo maaragtay degan, qabiilka Mareexaanka iyo qabiilka maaragtay Kablalaxa, in colaad iyaga u dhexdeeda ah arrintaas ay keeni karto. In Mareexaan inkastoon isleeyahay hadda arrintaas way ka basil yihiin oo looma adeegsan karo in sidaa lagu abaabulo, hub lagu geeyo, diyaarad lagu geeyo, dagaalka si yarba ayuu iskaga fidaa. Walwalkaa yar waa qabaa, laakiin waxaan isleeyahay labada dhanba arrintaas in qabiil hadda laysku wajaho oo layska horkeeno waxaan isleeyahay waa ka bisil yihiin. Laakiin xagga marka laga eego istaraatiijiyada dagaalka, xagga yacni macnaha distance intay isku jiraan, sida ay u yar tahay in Gedo inta Kismaayo lagaga duula lagu qabsado, yacni qiyaasta marka la sameeyo askariga ah, waxaan isleeyahay wax badan oo hadda ay kordhin karta ma jirto. Laakiin meeshii la rabay colaaddii in laga waantoobo, dowladdu ay runtii indho kale wax ku fiiriso, baad waxaad moodaa dabkii inay sii shidayso.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay qabiilka Mareexaan waa bisil yihiin oo hadda colaad qabiil looma adeegsan karo. Maxaa u tiri sidaas ama maxaa u cuskanaysaa?
Wallaahi Mareexaanka horta sidiisa waxay u badan yihiin dad aada u firfircoon oo dheergarad ahoo dadka maskaxda badan Soomaaliya. Waxay kaloo qabaan utin runtii xagga dowladda iyo waxtirsi ay ka qabaan. Matalan hadda gobolkaas waxaan odhan karnaa dowladda Soomaaliya waa dayacday. Gobolkaas dhibaato weyn baa ka dhacday, daadad baa ka dhacay, fudaanaad baa ka dhacay, buundooyin weyn oo muhiima oo aasaas u ah nolosha dadka ayaa go'ay. Dowladdu wax gacana oo ay ka geysatay ma jiro, xataa uma tacsiyin burburkii hantiyeed, dhimashadii dad badan baa ku dhintay. Wax gacan oo ay ka geysatay iyo wax abaalo hadda ay ku leedahay ma jiraan. Marka la eego xagga maaragtay baawarka qaybsiga ummadda Soomaaliyeed, waa dad khaasatan Daaroodka marka loo soo dhaco, waa dad maaragtay xubnaha waaweyn oo Daaroodka ama wax qaybsada ka mid ah. Ayada laftooda qoondaday u samaysay dowladda Daarood dhan waa arkay wax u cuntama ama la-eg inay ahayn, oo maaragtay runtii waxyaaba badan oo maaragtay la qiyaasi kara ayaa jiray. Ayana way ogyihiin dulmigay ku qabeen. Xagga hoose dowladda, agaasimayaasha, wasiirada, wax badan kama muuqan ayaga oo keliyana ma ahna, runtii waa Daaroodkao dhan baa la oran karaa. Marka Mareexaan ma filayo dagaal sokeeyo oo hadda la xawilay oo maaragtay najiidadiisana ay wax badan ka og yihiin inay hadda ay aad inay ku dadaalayeen ma umalaynayo ama hadda ay soo dhaweynayaan.
Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dowladda federaalka waxay rabtaa inay Bu'aala qabsato, Halkaasi maamul ka dhisto, kadibna Kismaayo sidaas ay ku gasho. Arrintaas waa u suurtoobaysaa misleeda?
Wallaahi arrinta hadda marka la qiimeeyo, culays badan ayaa waxaad moodaa ka sokeeya. Marka halkaa inta ciidan laga dumo oo hadda la ogyahay nidaamka ka jira Jubbooyinka iyo eriyadaas iyo Bu'aale, nidaam kale oo system kale ayaa ka jira oo dowladda iyo maaragtay dagaal kula jira Jubbalandba. Marka inta qoladaa laga adkaado oo laga gudbo, misena in Kismaayo la tago oo la qabsado, waxaan isleeyahay awooddaas runtii wax badan baa ka sokeeya. Natiijadana wax la qiyaasay iyo waxaan la qiyaasi karin ayaa jira, laakiin aragti ahaan markaan isleeyahay aan faham badan lafteeda ka haysto waxyaabaha hadda maaragtay isbedelada iyo xagga ciidamada iyo ma isle arrin fudud bay noqon kartaa arrintaas, ama arrin lagu fakeri kara bay noqon kartaa. Marka laakiin haddee waxaa muuqda isku dayo badan oo khaldan ayaa muuqda. Marka natiijada ama isku dayo hadday khalad noqdaanna, inta badan waxay ku dhammaadaan si khaldan. Marka waxaan isleeyahay arrin haddeer laga gungaari karo ama dhow ma ahan baan isleeyahay.
Waaya Ugaas, ugu dambeyntii maxaa is leedahay arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalku way ku dambeyn doontaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddeer adeer saadaal maaragtay lagama geli karo arrintan. Xag siyaasiyanna hadee way aadaan lagu kala fogaaday, xag maaragtay caskarina waa lagu kala fogaaday. Maaragtay abaabulkii weli waa socdaa, oo hadda haddii la oran lahaa dagaalkii dowladdu waa joojisay oo waa isdaba qabatay, dee uun xal siyaasi ah ama natiijadu wax kasta ha noqoto waa la isku dayahaa. Marka dee abaabul colaadeed baa socda, dagaal baa socda. Marka ma oran karno hadda natiijadan sidaasay lagu gaari karaa ama ay ku dhammaan kartaa, laakiin waxaan isleeyahay kolley waa arrin laga wanaagsan yahay maanta xilligan aan ku jirno in dadka colaad loo abaabulo, khaasatan xukuumaddii ama madaxweynihii Soomaaliyeed inuu meeshuu dadka u ka dejin lahaa, colaadaha dejin lahaa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan. Maanta in halkan colaaddii laga hurinayo oo madaxweynihii iyo dowladdii ay hurinayso, ayna dhici karta meelo kale oo badanna inay saamayso. Runtii waxaan isleeyahay waa arrin nasiib darra ah. Waxaan kaloo ku baaqi lahaa runtii, waan ugu baaqi lahaa beelaha Hawiye, arrintan way arkaan. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed ha ahaado, waa madaxweyne Hawiye ka soo baxay, baawur sheerin ku jooga, waxa dhacayana waa arkaan. Culimadii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, ismadii baa joogta. Maanta waxaa socda iyo colaadaasna qof ka hadlayo oo muhiim ah runtii ma muuqdo, marka laga reebo dhowr nin oo siyaasiyiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore. Marka arrin ku filan yihiinna ma aha nimankan. Waa arrin baahan in loo wada istaago, culimada u istaagto, waxgaradku u istaago, ganacsatada u istaagto, isimada u istaagto, in la yidhaahdo Xasan Sheekh arrintan arrin maaragtay socon karta ma ahan, colaad Soomaaliyeed hana gelin, mid gobol hana gelin. Awal waxaa jiri jiray dagaalku laba itijaabo ahaa, mid oo maaragtay qabiil iyo mid oo maaragtay fikri ah. Marka hadda mid saddexaad baa waxaa moodaa inuu kusoo kordhay oo maamuladii iyo dowladdii ay hoos tegayeen oo Soomaaliyeed hadda ka bilowmay. Waana arrintii aan la soo dhoweyn karin. Marka waxaan leeyahay arrintan ha loo istaago, Hawyo u istaag, waxgaradow u istaag. Xasan Sheekh waxaan isleeyahay nasteexa rasmi ah oo cad oo aan lala biqin ayuu u baahan yahay. Waddanku meeshu ku socdana waa aragnaa, ishaynaan ka fiirsan. Arrinta waxaan leeyahay, maxay Soomaalida oran jirtay? Balaayo daba la qabtay ayay leedahay, horey la qabta male. Marka arrintan yayn sii fogaan, Soomaalina yayn sii fogaan. Mar aan hadlayay waxaan sheegay in aad moodid ifafaalaha inuu yahay kii 91-kii. Marka 91-kii aan la isku celin. Waxaan leeyahay arrintan ha loo istaago. Dowladdiina hadda ololahan ay haysto waxaan leeyahay cagta ha u dhigto oo ha joojiso, dadkana hala tashto.
Arrinta Jubbaland haddii aan intaas uga gudubno, waxaa kaloo jira magaalada la yidhaahdo Ceergaabo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal dhiig badan ku daatay. Maxaa kala socota arrimahaas?
Bismi alxamdulillah, adeer, arrintaa waa la socdaa. Waagii hore oo hadda 2 asbuuc ka horna halkan intay arrintu bilow ahayd baaq nabadeed ayaan ka jeediyey. Runtii magaalooyinkaasna waxay ahayd magaalada Ceerigaabo magaalada taariikhinka ah, dadku ay wada degan yihiin, nabadda 30-kii sano ugu dambeeyey lagu wada degnaa. Afar qabiil oo halkaa waxaa jira wada degnaa oo Hartiga iyo maaragtay Isaaqa ah. Marka heshiis ayaa lagu degnaa, la wada saxiixday. Kolley arrintan waa arrin hadda fidna oo iska bilaabatay. Waxaan isleeyahay ku talagal hadda laba dhinaca kuma bilaaban. Dad dhalinyara oo maaragtay aan waxyaabahan ka fakarayn baa colaaddaa bilaabay. Marka runtii waxaan leeyahay waa nasiib darro magaaladaas oo intaa degnayd. Anigu weligay ma arag Ceergaabo, laakiin runtii marar badan ayaan waxaan ku fakeray inaan magaalada dego u guuro. Marka taariikhdeeda iyo deganaanshaheeda iyo sida Loo nool yahay iyo cimiladeeda iyo waxaas marka laga hadlayo. Marka magaaladii sidaas ahayd oo 30kii sano ugu dambeysay oo Soomaalida burburaysay, dhismaysay, maanta waxaan maqli jiray ataxiyaa ku dhuus, ataxiyaa ku dhuuska inay gasho, inay maanta Soomaaliya oo soo kabanayso oo colaadihii laga soo maaragtay kabanayo oo magaalooyinka ay dhismayaan, oo magaalada burbur iyo kala tag uu ku bilowmo. Waxaan runtii waa arrin laga naxo. Waxaan marka ku baaqayaa magaaladaas siday ahayd in lagu soo celiyo nabad, in lagu soo celiyo, in loo istaago isimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, maamulada Somaliland iyo Khaatumo inay arrintaa u istaagaan, in culimadu maaragtay u istaagaan, in dadka la dhex galo, magaalada nabadday ahaan jirtay in lagu soo celiyo oo maaragtay runtii lagu dadaalo. Saasaan maaragtay runtii u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo aan is leeyahay waxaa u baahan inay waayo aragnimo ka qaataan gobolka Mugdi, magaalada Gaalkacyo. 50 sano wax ku dhow amba magaaladaas buu dagaal ka socday, colaad ka socotay. Aakhirkii waxaa la dhaafi waayey in lais yimaado, la isku yimaado, gamcaha la isqabsado, guddiya la wada dhisto, magaaladii la wada dhisto, laba maamul oo qoloba xadkeeda iyo maaragtay ku talagalkeeda ay leedahay oo meeshiisa uu ku kalsoon yahay oo ku qanacsan yahay maaragtay in la wada joogo. Maantana magaalada ugu dhismo badan Soomaaliya, ugu horumarka badan, dadkeedu iskugu jecel yihiin, deganaansho ka muuqdo, soo dhismaysa ay tahay. Marka waxaan ku talin lahaa, bal si aad waayo aragnimadaas ama taariikhda uga faa'iidaysataan labadiina dhan oo maanta ku dagaalamaya Ceergaaba, bal Gaalkacyo wafdi labada dhinac u soo dirsada, sida looga nool yahay arka, sida laysku jecel yahay arka, ganacsiga ka socda arka, inaan qolana qolan muquunin karin arka. Marka waxaan ku baaqayaa caam ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka hadda dhibaatada iyo dabka galay in arrintaa la dejiyo oo nabad maaragtay loo noqdo, colaadda iyo hurkana la iska daayo. Colaadda waxaa weeye waa adduunka burbur, aakharana cadaab.
Ugaas, Intaadan baaqa gelin, waxaad tiri Gaalkacyo tusaale u soo qaata. Ma waxaa ula jeedaa sida reer Gaalkacyoodka u nool yihiin oo gidigaana uu maamul ka arrimiyo, gidigaana uu maamul ka arrimiyo, sidaasoo kale u noolaada miyaa ula jeedaa?
Waa sidaas dee, dadku isma muquunin kara, qabiil qabiil inta qabsado ma oran kara dowlad baan ku ahay. Marka qolo walbana aaggeeda iyo degaankeeda iyo magaalada intay ka degan yihiin waa u caddahay, dulmiguna ma fiicna. Marka reer Gaalkacyoodku inay ismuquuniyaan oo qolob qolo durkiso oo waa la dacay, laakiin way suura geli weyday. Markii dambe waxa la war isma muquunin karno, isma riixi karno, magaalo sidaan kuma heli karno, nolol kuma heli karno. Sidaasa marka heshiis dhaba oo maanta qofna uusan ku dulmanayn, qof walbana uu ku qanacsan yahay loo qaatay, labadii maamulna ay uga taliyaan. Marka waxaan is leeyahay taas oo kale Ceergaabo ma fursanaysaan is leeyahay. Wallahi anigu waxaan ka aaminsanahay magaalada magaalo la wada leeyahay, la wada degan yahay, heshiisyadii lagu wada degnaa iyo sida loo wada degnaana waa qeexan tahay. Marka qoladii hadda damacday inay xadgudub ku samaysana dee waa dulmiga ma ahane, ma u malaynayo hadda inay natiijo fiican ama ay ka gaarayso wanaag. Aakhir iyadoo la daalay oo 15 sano dagaal ka socday oo kumayaal qof ku dhammaadeen oo magaaladii gubatay oo inta ay ka xun tahay baa hadda hadalka aan leenahay war magaaladii waad wada leedihiin, waana wada degantihiin, qolana qolama muqiinin kartee ku heshiiya, hala wada dego. Labada maamul hadday magaalada ku kala xoog badan yihiin, dee waxa weye qolba intay ku xoog badan tahay ha maaragtay ha adkaysato, ha degto, ha ku filaato. Dadkan ayaan maaragtay la qaxin, yaan la dhibin, yaan la barakicin dadka. Intaasaan odhan lahaa.
Waaya, dadka qaarkood waxay eed u jeedinayaan SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha degta Laascaanood, oo ay leeyihiin magaalo nabada iyo gobol nabada ay colaad ka rideen. Eedaasi makuu muuqata adiga?
Wallahi aniga hadda si bisifa khaasa hadda cidda sida wax u bilowmeen ma hayo, laakiin waxaan ogahay inaan dagaalka talo Khaatumo iyo mid Dhulbahanta midna aan lagu gelin, si sudfaa oo fudud uu dagaalku u bilowday, kabacdina uu baahay. Marka maadaama aan hadda ku talagal iyo qorshe jirin, laguma eedeyn karo ama maamul ama qabiil baan is leeyahay.
Ugu dambeyntii, baaqaaga guud muxuu yahay?
Wallahi baaqiga guud waa intaa hadda horey u soo iri. Caam ahaan ummadda Soomaaliyeed dee dhib bay gashay, cadaab bay gashay. 50 sano oo dagaal sokeeye aan ku jirnaa, waxba nooma reebin. Maanta oon xoogaa islahayn waa soo fufaysaan, waa la soo kabanayaa, dowlad baa maaragtay inii dhalatay, dowladda hadba waxbaa ku darmanaya, maamulaa dhismay, kalsooni badan ay jirtay. Yacni maanta meeshii laga soo bilaabay 91-dii in saadaashu ay u muuqato ama qof kasta oo maaragtay waayo araga uu leeyahay arrintan ma indha fiicna, waa wax runtii laga naxo, waa wax laga xumaado. Marka waxaan leeyahay 91 yeenan ku noqon, aynu meeshii waxbaa inoo socdo oo inoo unkanaay wixii aan hormarino. Colaadaha hadday mid qabiil iyo mid fikri iyo mid maamul hadday intaba yihiin hala joojiyo. Soomaali nabad baa deeqday, nabad hala isku yimaadaan leeyahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa ugaaska beelaha Daarood ee koonfurta Soomaaliya, Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali oo ku magac dheer Ugaas Caleen.